Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo daadguranayay magaalada Muqdisho oo tacadiye waaweyn ka geysanaya qeybo ka mid ah Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay dhacdooyin ay ciidamadaas Muqdisho ka geysteen ayaanu eegi doonaa. Maxay tahay sababta weli dowladda federaalk Soomaaliya ciidankan asal ahaanba ay ugu hayso xeryihii lagu soo ururiyey markii Eritrea laga keenay kadib? Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadashay weerar ay ku laayeen qaar ka mid a ciidanka Eritrea lagu soo tababaray, kaasoo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Goorma ayay ciidamadaas si toosa u bilaabayaan duulaankooda? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si isku mid u go'doomisay Al-Shabaab iyo dad shacab ah oo ku wada nool deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabashada kasoo yeeraysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaanu eegi doonaa. Xogahaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa saacadii lasoo dhaafay dhacdooyin kala duwan oo Muqdisho ka dhacay, kuwaas oo ay ku lug lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka tababar kusoo qaatay wadanka Eritrea. Ciidankan oo tababar heerkiisa uu sarreeyo soo qaatay, dhowaana dalka lagu soo celiyey, ayaa shalay dad shacab ah waxay dilal uga geysteen qeybo ka mid ah Muqdisho. Hal qof ayaa la sheegay inay dileen ciidankaas, halka qof kalena ay dhaawaceen, waxaana arrintan magaalada Muqdisho ay ka abuurtay walaac weyn. Kolonyo ka tirsan ciidankan dhowaan tababarka soo qaatay Eritrea la keenay oo iyagu maraya isgoyska Baarwax ee degmada Howlwadaag, waa nirada degmada Warta Nabadda ee Muqdisho, waxa ay markaasi dabcan toogteen wiil arday ahaa oo markaasi jaamacad ka yimid. Wiilka la dilay ayaa la socday mooto bajaaj, waxaana dilay askari rasaas ku furay wadada. Markaas dabcan sidaas waxaa isagu ku geeriyooday wiilkan, iyadoona markaas warbaahintu ay soo xiganayeen dad ku sugnaa goobta xilliga ay falkan geysanayeen ciidamadaas Eritrea lagu soo tababaray. Dadkii goobjoogga ahaa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi looga baahan yahay in askartaasi gacanta lagu soo dhigo, isla markaana cadaalad uu helo wiilka dhalinyaradaha ee markaasi toogashada ay ku dileen ciidankan tababarka Eritrea kusoo qaatay. Dadka shacabka ah oo iyagu halkaas mikrofoonka la dhex qaaday waxay markaasi sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi dabcan uga baahan yihiin in ay ciidankan Eritrea lagu soo tababaray markaas tallaabooyin ay ka qaado. Askari kale oo ka tirsan isla ciidankii markaas lagu soo tababaray Eritrea ayaa isna qof kale oo shacab ah waxa uu ku dhaawacay degmada Xamarweyne ee Muqdisho. Saacado kadib taliska booliiska gobolka Banaadir ayaana soo saaray qoraal ay ku sheegayaan in lasoo qabtay askarigii dhaawacay qofkaasi rayidka ee ku noolaa degmada Xamarweyne. Ninka la dhaawacay ayaa darawal ka ahaa gaari xamuula, waxaana uu markaas dabcan uu ku dhacday laba xabadood, sida ay markaasi sheegeen dad iyagu ku sugnaa goobta iyana falkaas uu ka dhacay. Dhowr xarumood ayaa markaas gudaha magaalada Muqdisho laga dejiyey ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea. Magaalada ayay markaas kusoo badanaysaa cabashada ay shacabku markaasi ka qabaan ciidankaasi, iyadoo lagu eedeynayo inay geysanayaan dilal, dhac iyo weliba sidoo kale handadaad kale oo bulshada aysan markaasi ka mudnayn. Ciidanka Eritrea waxay ka mid ahayn rajooyinka waaweyn ee ay qabeen dadka Soomaaliyeed, maadaama ciidankan muddo la hadal hayay, la islana lahaa markaas in ciidankan ay yihiin kuwo iyagu awood dheeraad ah leh, kana duwan ciidanka kale ee dowladdu ay leedahay, isla markaana suuragelin kara in dowladnimada Soomaaliya ay markaasi sii jirto. Laakiin ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ee markaas sanadaha tababarka soo qaadanayay hadda waxay u muuqanayaan kuwo u dhaqmaya si la mid a ciidanka iyaga kaga soo horeeyey Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka, oo tacadiyadu waaba kuwo markaas dabcan caadi ka ah, waa wax caadi ka ah marka la joogo agta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidamadaas ayaa la isweydiinayaa sababta weli dowladda Soomaaliya ay u geen lahdaa furimaha dagaalka, iyadoona markaas xogaha qaar ay sheegayaan in si qarsoodi ah loo qaaday ciidamadaasi qaarkood oo la geeyay furimo kala duwan oo dagaal. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha markaasi la geeyay ciidanka Eritrea tababar kusoo qaatay, waxaana markii ugu horeysay dabcan kooxda Al-Shabaab ay sheegeen in cutubyo ka tirsan ciidamadaas ay ku dileen howlgal ka dhacay gobolkaasi. Bayaan maalintii shalay ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegeen inay dileen 29 ka mid ah askarta tababar kusoo qaatay Eritrea oo markaasi Shabeellaha Dhexe ka howlgelayay.
Bayaanka Shabaab waxay ku sheegeen askartan ay markaasi dabcan ay ku dileen dabin xilli ay ku socdaalayeen duleedka deegaan lagu magacaabo Daarunicma oo Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay Al-Shabaab sidoo kale sheegeen in ciidamadan ay ka warqabeen dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana dabcan Al-Shabaab ay ku raad joogeen. Ciidamada ayaa sida ay Al-Shabaab sheegeen waxay u socdeen howlgallo qeyb ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolkaasi. Kooxda ayaa sidoo kale waxa ay bayaankooda ku sheegeen askarta la dilay uu ku jira taliyihii hogaaminayay. Waxaa jira hub iyo weliba saanad ciidan oo laga qaniimaystay ayaa lagu yiri sidoo kale bayaanka kooxda Al-Shabaab ay kasoo saareen dilka askartaas Eritrea laga keenay. Sidoo kale bayaanka kooxda oo aada u dheeraa ayay waxay kaloo ku sheegeen in ay sii wadi doonaan wax ay ugu yeereen dagaalka ka dhanka cadowga Alle, iyagoo markaas bulshadana ka dalbaday inay ka fogaadaan saldhigyada, xarumaha iyo xafiisyada dowladda ay ku leeyihiin degmooyinka iyo deegaanada kale ee dalka. Kooxda Al-Shabaab waxaa la ogyahay inay weeraro iyo weliba qaraxyo ay ka fuliso inta badan gobolada dalka, waxaana weeraradaas ay waxyeelo kasoo gaartaa dad rayida. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ilaa iyo hadda dhanka kale ma jiro war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan falkaas ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo Shabaab ay markaasi ku faarayaan. Waxaana uu noqonayaa weerarka lagu dilay ciidanka Eritrea laga keenay kii ugu horreeyey oo Shabaab ay si cad u sheegtaan tan iyo markii ciidamadaas dalka dib loogu soo celiyey intoodii badnaa. Haddii aan eegno gobolka Galgaduud, dowladda Soomaaliya ayaa si toosa waxa ay go'doomin ugu haysaa dad shacab ah iyo weliba Shabaab wada nool oo markaasi ku nool deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidaas oo ay tahayna haddana waxaa jira cabasho ay muujinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beel ahaan dadkaas iyagu matala. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale xitaa siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo beelaha Mursade iyo Duduble ay wada degaan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeynayaan inay go'doomisay degmooyin iyo tuulooyin ay ku nool yihiin shacab iyagu ay matalaan. Deegaanadan ayaa weli waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa waxaa saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelatay kumanaanka qof ee rayidka ay markaasi dhulkaasi ku nool. Militariga Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya duulaan ka dhan ah Al-Shabaab oo markaasi laga fuliyay degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Tuulooyinka hoostaga deegaanadaas ayaa muddo dheer waxaa gacanta ugu jiraan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in hanaanka lagu wajahayo la dagaalanka Al-Shabaab ee markaasi deegaanadan aanu ahayn mid saxa. Waa ay fiicnaan lahayd, ayay tiri, in Shabaab markaasi la go'doomiyo, balse shacabka aan dowladda dagaal kula jirin waa in loo tura. Waxaa la sheegay gaadiid badan oo markaas kusii jeeday deegaanadaasi dhaca bariga gobolka Galgaduud in markaas loo diiday gelitaanka deegaanadaas, waxaana lasoo warinayaa in shidaal la-aan iyo raashin yariba ay Shabaab ku haysato deegaanada la go'doomiyey. Tallaabadan ayaa muujinaysa in markaas ay dowladda Soomaaliya ay dooneyso farsamo kale oo cusub oo ay dooneyso in banaanka ay ugu soo saarto Shabaabka weli ku harsan deegaanada ay markaasi kaga sugan yihiin Galmudug. Haddii Al-Shabaab aan lagu geli karin deegaanada ay joogaan, lagu go'doomiyo deegaanadaasina, waxaa taasi ay fududeyn kartaa in markaasi dagaalamayaasha kooxdaasi ay banaanka usoo baxaan markay xamili waayaan tacadiga ku haysta gudaha deegaanada, sida ay dowladdu markaasi aaminsan tahay.